Bismi illahi raxmaan raxiim. Cabdiqaadir Cabdirashiid Loodoon, chemistry teacher. Waa form one chemistry. Chapterkeena magaciisa waxaa la idhahdaa Acids and Base. Muqararka buuggeena syllabuska waa chapterada ugu dambeeya ama chapterka ugu dambeeya weeyi, Acids and Base. Chapterkani waxa uu leeyahay objectives ama lessonkeena objectiveskiisa waxa ugu muhiimsan saaka saddex qodob inaynu isla fahanno. Number one, inaynu define garayn karno kelmadda acid, tacriifkeeda ama definitionkeeda. Qodobka labaad, inaynu sheegi karno astaamaha ay leedahay acidsku ay leeyihiin. Ka saddexaad ugu dambeeya wuxuu noqon doonaa, hadduu Alla idmo, acidiska iyo meelaha laga helo. Waayo, waxaan ku horeeya marka hore acid definitionkeeda. Siyaabo kala duwan baa loo qeexaa, laakiin laba definition ee ugu muhiimsan baynu soo qaadan doonaa. Acid amba acids waxaa lagu qeexaa are substance waa walxo which produce hydrogen ion, which produce, kuwaasoo soo saara waxaa loo yaqaano maxay? Hydrogen ion. Goorma? When dissolves in a water, when dissolved in water. Marka biyaha lagu miro, acidiska waxaa lagu yaqaanaa inay soo saaraan hydrogen ion. For example, hydrochloric acid. Hydrochloric acid, it dissolves in a water. It produces hydrogen ion or hydronium plus chlorine ion. There are two ions, which is positive or cation and anion, which is a negative. Way another example, waxaa loo yaqaano sulfuric acid. Sulfuric acid dissolves in a water. It produces hydrogen ion and sulfate ion. Waa ion positive iyo ion negative. Kaas waa hal definition waxaa loo yaqaano aad siin kartid kelmadda acids amba acid. Haddii la weydiiyo, waa walax soo saarta waxa loo yaqaano maxay? Hydrogen ion marka biyo lagu milo. Waayo, tacriif labaad ayay buugta qoraanood siin kartaa. Kan waxaa loo yaqaanaa Arrhenius definition amba aragtidaasi. Waxaa kaloo acidiska lagu qeexi karaa, haddaan kaa ka imaado, acidisku are proton donor. Waa proton donor. Acidisku waxaa la dhahdaa waa proton donor. It means they produce waxa loo yaqaano muxuu waa proton bay donor o they can donate a proton. They can donate a proton. For example, waxaan soo qaadan karaa this hydrochloric acid plus ammonium, ammonia NH3. This acid, tan waa acidaydii, and it's a base. It gives a base to a proton hydrogen ion. Then the product will be ammonium NH4, ammonium chloride. It produces hydrogen ion. Amba proton rajadaa waa maxay? Waa hydrogen ion. Sababta loo leeyahay proton loo leeyahay waxa weeye, marka horeba hydrogen hal bay lahayd, muxuu wax loo yaqaano protoniskeedu, electroniskeeduna way leegaayeen. Then hadday positive tahay, they lose that electron. So waxaa la odhanaya waa proton donor baa la proton donor. Labada tacriif waad siin kartaa waxa loo yaqaano maxay? Acidiska markaad qeexasid. Haddaan ka imaado definitionkeeda, waxaa kaloo acid inaad ogaatid tahay wax loo yaqaano astaamaheeda iyo meelaha laga helo. Marka waxaan laga isleeganaa waxa loo yaqaano property of acid, properties of acid, astaamaha ay leeyihiin wax loo yaqaano acidisku. Astaamuhu laba midkood bay noqdaan: amba waxay noqdaan physical properties amba waxay noqdaan chemical properties, laakiin waynu isku qabananaa. Propertieskaasi waxaa ka mid ah acidiska astaamahooda waxay la yidhahdaa acidsku waxay leeyihiin have sour tastes. Acids have sour taste. Sour taste. Acidsku waxay leeyihiin dhadhan xaamiya ayaa la yidhahdaa. Astaamaha waxaa ka mid ah this property is a physical properties weeye. Acidiska waxaa kaloo leeyihiin they have pH number less than 7, less than 7. pH numberka waxaa lagu cabiraa waxaa loo yaqaana acidityga iyo basicity-ga. Waxa la dhahdo pH-koodu waxuu ka hooseeya 7, waa scale ilaa 14 baa la gaadhsiiyaa. Marka waa less than 7, waa power of hydrogen. Waxaa lagu cabiraa how acids are strong and how bases are strong or weak. Classification xagga dambe ayaan ku arki doono.
Astaamaha kale ay leeyihin waxaa loo yaqaano muxuu ahaa acids waxaa ka mid ah they dissolves in a water. They dissolves in water. Waxaa ku milmi karaan waxa loo yaqaano biyaha, sida ka muuqata definitionkeena koobaad. De waxay soo saari karaan waxa loo yaqaano maxay? Ions bay soo saari karaan. Acidsku, they turn the litmus into red. Astaamaha leeyihin waxaa ka mid ah waxay acidsku waxay the color of litmus, they turn to red. Astaamahooda waxaa la raacin karaa waxay leeyihiin they turn the color of litmus, the color of litmus into red, into red. Litmuskaasi waxay u rogaan maxay? Casaan bay u rogaan. Litmusku waa paper yar oo lagu tijaabiyo waxa loo yaqaano acidityga shayga iyo inuu base yahay lagu tijaabiyo. Baseskuna blue bay ka dhigi doonaa, sidaan xagga dambe iyagana ku arki doono. Astaamaha bartaan ku qoray waxay u badan yihiin waxa loo yaqaano maxay? Physical properties bay u badan yihiin. Acidska waxaa la dhahdaa waa corrosive. They are corrosive, they are corrosive weeye. Waa corrosive, waa corrosive. Weliba goorma? When concentrated, markay yihiin concentrated amba ay riban yihiin. Acidska astaamaha lagu yaqaana waxaa ka mid ah they are corrosive. Acids waxay sameeyaan they conduct electricity, they conduct electricity. Waxay gudbinayaan waxaa loo yaqaana maxay? Electricity-ga. Electricity waxay gudbinayaan waxa la dhahdaa maxay? Electricity. They conduct electricity. Halkan wuxuu ku tahay astaamo waxaan dhammaantood kuwaas waxaa la dhahdaa they are physical properties. Chemical properties waxa weeye waa xagga reactionska. Acidsku waxay sameeyaan they react with metals, they react with maxay? With metals. Waxay la falgalaan waxa loo yaqaano metalska, forming salt and water, forming salt and water, iyagoo soo saara salt and hydrogen, salt and hydrogen. Astaamaha lagu yaqaanay ka mid tahay acidiska. This reaction waxaa la idhahdaa waxay sameeyaan acidiska iyo metaliska, welibana reactive metaliska ka firfircoon hydrogen. For example, hydrochloric acid plus magnesium, they produce magnesium chloride plus hydrogen. The chemical reaction must be balanced. This reaction is known as displacement reaction baa la odhan karaa, oo acidu waxay position ka saartay positionkeedii hydrogen bay bartu ka saartay. Reactionka waxaa mararka qaar lagu define garayaaba ama tacriifka bartan looga soo saara definitionka acido waxaa la dhahdaa waa compound acidu ka kooban hydrogen ion kaasoo meeshiisa lagu bedeli kara bir si ay u soo baxdo salt and water. Acid is a compound which contain hydrogen ion and produce which contain hydrogen ion and can be replaced by the metal to form salt and hydrogen. Salt and hydrogen. Anigoo ku soo socda waxa loo yaqaano astaamaha acid ay sameeyaan. Acidsku waxay la falgalaan waxa loo yaqaano muxuu ahaa baseka. Acids, they react, waxay sameeyaan they react, waxay la falgalaan base, forming, iyagoo sameynaya amba soo saaraya, forming, iyagoo soo saaraya salt and water. Reactionka waxaa loo yaqaanaa neutralization reaction baa soo kale loo yaqaanaa. Markaan dhigano qaybaha dambe neutralization reactionska xagga dambe ku arki doonaa. Waaye waxaa ka mid ah, for example, haddaan soo qaato this acid, acideedin waxa weeye nitric acid, nitric acid plus base sodium hydroxide. Waaye productka soo bixi doona wuxuu noqon doonaa sodiumta iyo nitrate-kaas qabsan doonaa, waa sodium nitrate plus water. This reaction is known as neutralization reaction. It produces salt and water. Astaamaha qodobka ugu dambeysa ku gabagabeynaya waxa weeye waa reactionka loo yaqaano acids they react, waxay la falgalaan waxa loo yaqaano carbonateska, carbonates oo carbonateska ayay la falgalaan. Maxaana soo baxaa? Forming, waxay sameeyaan salt, haye, water iyo ugu dambayn carbon dioxide and carbon dioxide. Waxay sameynayaan waxa loo yaqaano maxay? Carbon dioxide, carbon dioxide. Waaye waxay la falgalaan carbonateska, waxayna soo saaraan salt iyo water iyo carbon dioxide. Example, waxaa soo qaatay hydrochloric acid plus calcium carbonate. This a carbonate waa metal plus carbonate ion plus acid. They produce waxa loo yaqaano calcium Chloride. Chlorine waxay isqabsan doontaa calciumta plus water. Ugu dambeyn maxay? Carbon dioxide plus maxay? Plus carbon dioxide. Halkaas waxa ugu muhiimsan, qaybaha ugu muhiimsan waxaan qoray astaamaha ay leeyihiin waxa loo yaqaano maxay? Acidiska. Waayo, waxaa ugu muhiimsan inaad gartay acidiska kuwa ugu caansan. For example, name of acid. Markaan ka imaado waxaa loo yaqaano astaamaha acidiska, name of acid iyo meelaha laga helo, where it's found, where it's found, where it's found, meelaha laga helo acidiska. For example, acida loo yaqaano hydrochloric acid, acida la yidhaahdo hydrochloric acid, hydrochloric acid, magaca idiin qoro, hydrochloric acid xaggee laga helaa? Waa mainly oo meelo kala duwan laga heli karaaye, laakiin meelaha laga helo waxaa ka mid ah hydrochloric acid stomach amba human stomach. Hydrochloric acidta calooshu waxay jirkeenna u qabataa laba shaqo. Waxay ku jirtaa sida siyaabaha jirkeena u difaaco pathogenska. Labada shaqo qabata, number one, waxay samaysaa, waxay dishaa bakteeriyada iyo viruseska, waxyaabaha laga yaabo inay cuntada raacaan. Sidoo kale acidaasi calooshu waxay qabataa, waxay ku shaqeeyaa proteinska, enzymeska burburiya, muxuu ahaa, proteinska burburiya, pepsinka oo kale ay active ka dhigtaa, ay active ka dhigtaa. Waaye, acidiska kale ee caanka waxaa ka mid ah acida loo yaqaano sulfuric acid. Acida la yidhahdo maxay? Sulfuric acid. Sulfuric acid, acidaasi meelaha ugu caansana laga helo waxaa ka mid ah car batteries. Waxaa ka mid ah car batteries, car batteries, muxuu ahaa, waxa loo yaqaano gawaarida bateriyadooda ay ka mid tahay waxa la yidhaahdo meelaha laga helay ka mid tahay sulfuric acidaasi. Waaye, acidska kale ee caanka waxaa ka mid ah acid loo yaqaano lactic acid. Lactic acid, lactic acidka waxaa laga helaa sour milk, sour milk, caanaha dhanaan baa laga helaa. Waxaa laga helaa maxay? Sour milk, sour milk, caanaha dhanaan. Waxaa laga helaa sour milk, caanaha dhanaan baa haysoo kale maxay acidaana laga helaa. Acidiska labada saro kale waxay u badan yihiin waa waxa la yidhaha waa inorganic acids weeye, inorganic acids. Acidska kale caanka waxaa ka mid ah acid loo yaqaano tannic acid. Tannic acid, acidan waxaa ku jirta waxa loo yaqaano tea amba shaha laga helaa. Acidska kale ee caanka weliba inorganic organic acidska ah ee raacin karna kuwa fruitiska iyo sida grapeska iyo laga hela baa ka mid ah. For example, acid loo yaqaano tartaric acid, tartaric acid, acidaa la yidhahdaa waxaa laga helaa midhaha loo yaqaano grapeska amba cinabka la yidhaahdo, cinabka la yidhaahdo. Waayo, xitaa waxaa jira baalka loo yaqaano aan cuntada ku darsanay, vinegarka amba khalka la yidhaahdo, acid laga helo. For example, ta waxaa laga helaa la yidhaahdo ethanoic acid, ethanoic acid. Acidaasi waxaa laga helaa waxa loo yaqaano maxay? Vinegarka, vinegar, vinegar, khalka. Halkan waxaa some examples kugu soo qaatay acids magacaantooda kuwa ugu caansan iyo sidoo kale meelaha laga helo. Keliya maaha acid hydrochloric acid stomach ma laga helaa, laakiin waa mainly, waa meelaha ugu badan bay ka mid tahay. Waayo, acidan waxaa laga helaa stomach baa laga helaa. Hydrochloric acid baa magaceeda la yidhahdaa, human stomach. Shaqooyinka qabato waa labada shaqan kuu sheegayay. Number one, waxay ka shaqaysiisaa enzymeska, muxuu ahaa, ee caloosha ee burburiya, muxuu ahaa, proteinska. Sidoo kale waxyaabaha qabato waxaa ka mid ah waxay dishaa bacteria amba pathogenka, any microorganism that cause a disease ayay sidoo kale dishaa acidan la yidhahdo calooshu amba hydrochloric acid la yidhahdaa. Tan waa sulfuric acid, car batteries bay ka mid tahay meelaha laga helo. Tan waa lactic acid, sour milk ama caanaha dhanaan baa laga helaa. Tan waa tannic acid, tea, shaaha laga helaa. Tan waxa weye tartaric acid, grapeska laga helaa amba cinabka waxa la yidhahdo. Tan waa ethanoic acid, waxaa laga helaa waxa loo yaqaano maxay? Vinegarka. Marka guud ahaan casharkeenu maanta wuxuu ku saabsanaa saddex qodob oo objectiveka ugu muhiimsanaa. Number one, inaad garan kartid waxa loo yaqaano tacriifka ama definitionka kelmadda acid. Sidoo kale inaad sheegi kartid astaamaha ay leeyihiin waxa loo yaqaano maxay? Acidsku. Ugu dambayn, acidska iyo meelaha laga helo ayaa ugu muhiimsan. Acid waxa ugu muhiimsan tacriifkeeda labadaa definition ayaynu soo sheegnay, in acidu tahay haddii shay biyo lagu milo soo saara hydrogen ion, iyo inay proton pair donor tahay. Iyo kuwan waa maxay? Waa astaamihii acidu ay lahayd oo u kala qaybsan physical property iyo chemical properties. Halkan waa magacii acida iyo maxay meelihii laga helayay. Halkaasaynu ku dayn doonaa casharkeenna. Waa mahadsantihin. Waa inoo iyo hadduu Alla idmo xiisaheena dambe, insha Allah.